الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu maanta dul istaagaynay oo milicsanaynay xadiid ka mid ah axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aada u qiimo badan oo tilmaamayay qiso dhex martay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabi saxaabadiisa ka mid ah, Abu Firaas Alaslami, Rabiicatu bnu Kacb. Wuxuu ahaa saxaabi aan Madiina u dhalan, wuxuu ahaa muhaajir buu ahaa, nin u soo hijrooday buu ahaa. Walibana muhaajiriintu waa kala duwanaayeen. Ragga qaar magaaladay la qabsadeen, sida Cabduraxmaan ibnu Cawf, oo waxa uu yidhi: "Dullanii cala suuq", war suuqa halay tusaanigu cidna waxba ugama baahni. Xirfadda iyo hibada iyo activenimada iyo tacabka dadka Ilaahay baa ku kala abuuray. Ragga qaarna taa markay tahli waayeen, masjidka xaggiisa dambe ama barxaddiisa dambe iska degeen, halkaasay ku cibaadaysanayeen, halkaasaa lagaga warhayay. Waxaa loo yaqaanay ahlu sufa baa loo yaqaanay. Hooy may lahayn, meelay ka shaqeeyaan may lahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa marka wax loo keeno ayuu nabigu odhanayay: "U geeya ahlu sufaha, u geeya masjidka degan." Saxaabada wax haystaa way kaga warhayeen, halkaasaa wax lagu siinay. Nin caana u geeya, nin hilib u geeya, nin raashin u geeya iyo wixii la mida. Saxaabigani kuwaasuu ka mid ahaa. Wuxuu uhi: nabigaan u khidmadaynaya calayhi salaatu wasalaam, weysadiis iyo danihiisa iyo wuxuu u baahan yahay baan heegan u ahaa buu. Wuxuu tilmaamay inuu xaalkiisu gaadhay subaxi intuu nabiga ku soo kallaho, habeenkii marka cishaa'iga la tukadee nebigu hoydo, inuu is odhanayay: waa intaasuu nebigu wax u baahdaa. Dabadeedna guriga hortiisuu xitaa fadhiisanayay ilaa uu hubsado nebigu inuu hoydo calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu arkay siduu ugu adeegayo, ugu jajaban yahay, buu nebigu jeclaysta calayhi salaatu wasalaam inuu abaalgudo. Waana sunno nabigu inoo jideeyey: ciddii wax kuu qabata ee ku garab istaagta ee kuu adeegta ee wax ku tarta in loo abaalgudo waa gobonnimo iyo sunno nabigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabigu: qofka idin hagaajiya ee wanaag idiin sameeya u abaalguda. Waxaad ugu abaalguddaan haddaa weydaan, u duceeya, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay: qofka aan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Qofku inuu dadka u mahad celiyo waxay waddo u tahay Ilaahayna nicmooyinkiisa inuu uga mahad celiyo. Nabigu waa u abaalguday calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ugu abaalguday? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Sal", waxay weydiiso. Waxaana la filayay oo nabiguna filanaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu qacanta ku hayay ee damaanadeeda haya adduunyay ahayd, waayo madaxweynihii muslimiintuu ahaa, sakooyinkaa loo keenay, baytulmaalka iyo bangiga muslimiintuu qacanta ku hayay. Hanti ummadeed ayaa marba nabiga u imanaysa calayhi salaatu wasalaam oo wax ka bixinaya. Sunnadiisana way ahayd inuu wax bixiyo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii wax weydiistay baadiyaha ka yimi markuu siiyey waxaanuu filanayn, miyigii iyo tolkii intuu ku noqday buu idhi: Waxaan la kulmay rajulan yuctii caطaa'a man laa yakhsha alfaaqa, nin wax u bixinaya sidii qof aan baahi ka baqayn iyo faqriya gaajo ayaan la soo kulmay buuri. Nabigu ka warbixinaya. Ninkanaynu ka hadlaynaa, iyadoo xaaladda nebigu sidaa tahay ayaa haddana wuxuu ka mid yahay kuwa aynu tilmaannay ee masjidka deggan ee baahan ee maanta weydiisan lahaa wuxuu ku guursado, guri uu dego, xoolo uu ku shaqaysto, xoolo uu tabcado. Waxaasoo dhan ayuu waxa weeye jaanis u heli lahaa. Riwaayaadku waxay tilmaamayaan inaanu ku degdegin ee wuxuu idhi: "Nabi Allahu, aan ka fiirsado." Wuxuu idhi nabigu: "Ka fiirso, ka hubso, iska hubso waxaad i weydiisanayso." Riwaayaadka qaar waxay tilmaameen wakhtiisii buu ihi: "Nabi Allow, waa fursad weyn, aan ka soo tashado." Xaaskiisii intuu ku laabtay ama ciddii uu la tashanayey ee uu waxbidayey inuu weydiiyo, uu yidhi: "Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi waxbaan ku siinaya, maxaan weydiistaa?" Dabeedna ay talo wanaagsan siiyeen. Isaguna waxa uu yidhi: "Waxaan is idhi ma weydiisataa adduunyo? Dabeedna waxaan qiimeeyey," buu ihi, "cidda waxay ballan qaadaysaa inay nabiga tahay calayhi salaatu wasalaam. Maanta adduunye haddaan weydiistana, adduunye inaan ka tegay oo dhammaanayso. Waxaan masjidka u deganahay ee aan u cibaadaysanayaa waa in Alla subxaanahu wa tacaala naartiisa iga badbaadiya, jannadiisana i geliyo. Waxaan ku go'aansaday," buuri, "inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiisto janno, welibana janno inuu geliyo keliya maa, inuu welibana nabiga ay salaan oo uu kula saaxiibo oo nabiga ka ag dhowaada calayhi salaatu wasalaam jannada ayuu go'aan ku qaatay nabiga inuu weydiisto calayhi salaatu wasalaam. Markii su-aashaas uu waxa weeye ka jawaabay ee jawaabtii nabiga uu ku soo celiyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa la yaabay jawaabtiisa, mana filanay. Wuxuu ku uhi nabigu: "Awa hayra dalika ya Rabiica? Rabiicow, dalab kale ma haysaa aan ka ahay? Jawaab kale ma haysaa?" Culimmadu waxay yidhaahdeen wuxuu nabigu u weydiinaya calayhi salaatu wasalaam martabadaha sare in la dalbo, ku sugnaanshaha lagu sugnaanayaa qofka kamaalkiisa iyo wanaaggiisa iyo fadligiisa ay calaamad u tahay. Marka waa ku adkaysto, waxau ihi: "Huwa daaka yaa Rasuul Allah, taasun weeye, wax dambe ku weydiisan maayo, inaan jannada kugula saaxiibo." Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Anigu sidaa waa yeelaya, laakiin waxaan kaa codsanayaa naftaada inaad iigu kaalmayso oo aynu isugu tagno inay sujuudda badiso oo salaada badiso. Faralku waa waajibe, sunnayaasha aad badsato oo sujuuddu ugu muhiimsan tahay marka la tukanayo. Taa naftaada igu kaalmee," buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halka laba faa'iido waaweyn bay culimmadu ku tilmaameen. Midi waxay tahay in nabigu calayhi salaatu wasalaam aanu ku kaaftoomin inuu yidhaahdo waan kuu ducaynay, Ilaahay baan kuu weydiinaya, hadduu iga aqbalaya haddii kale nabigu waa heli lahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabigu wuxuu u tilmaamay isagana in tacab laga doonayo, dadaal laga doonayo, oo duco keliya aanay soconayn ee tacab loo baahan yahay. Welibana tacabkii waxaa loo tilmaamay wax Ilaahay loogu dhowaado oo xubnuhu sameeyaan wixii ugu qiimaha badnaa oo salaada. Salaadiina waxaa laga sheegay wixii ugu qiimaha badnaa oo sujuudaba laga sheegay. Wuxuu kaloo nabigu u raaciyey calayhi salaatu wasalaam: hawshaa aad dalbatay mar hadday weyn tahay, waxaa lagaa sugaye kugu xidhanina ay weyn tahay oo ah salaadda inaad badiso, Wuxuu nabigu u tilmaamay naftu inaanay diyaar u ahayn oo looga baahan yahay nafta in la isugu tago. Naftaada waan u ducaynayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin adiguna ila qabo oo waxaad naftaada iigu kaalmaysaa diyaaru maahe inay sujuudda badiso, nafta inaad la jihaado, la halganto, dadaal ka badiso, taa igu kaalmay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, xadiidkaasi wuxuu inoo soo koobayaa waxa aynu tiigsanaynee ugu weyn adduunyada maalmaynu ku noolaanaynaa. Noloshan waxaa lagu tilmaamay nolol dhow, nolol dhammaanaysa, nolol kooban, maalmo la tiriyo oo kooban baa la joogayaa. Laakiin nolosha abadigee weligeedba lagu noolaanayo furaheedii iyo waddadeedii buu nabigu calayhi salaatu wasalaam si kooban inoogu sheegay. Taa macnaheedu maaha salaad in loo go'o oo hadhya habeen loo taagnaado, laakiin nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadu ila halaba, fasadiduu waqaaribuu waabshiruu wastaciinuu bilghadwati walrawxati wa shayin min addulja. Ilaahay iyo rasuulkiisu aayado badan iyo axaadiis badan waxay ku tilmaamayaan diintu inay ballaadhan tahay oo salaadu ka mid tahay, oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wada gaadhi maysaan inaad wada toosnaataan. Diintu waa fududahay, dhexdhexaadsada, dhadhowaysta, toosnaada, waxaadna kaashataan si aad taa u gaadhaan wakhti ka mida gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii qayb yaroo ka mida ka faa'iidaysto, kaalmaysta buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana ta Ilaahay aayado badan ku sheegay: aqimi asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi lleyl wa qur'aana alfajr wa min alleyli fasabbixhu waadbaara asujuud waaqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl. In lagu xado maalinkii iyo habeenkii, gelin hore gelin dambe, waxa weeye si yaroo fudud loo raaciyo cibaadooyinka. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada, inaad wada toosnaataanna wada gaadhi maysaan. Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaa, waxaadna ogaataan camallada aad samaynaysaan waxaa ugu qiimo badan Ilaahay agtiis waa salaada wey. Salaadaasuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka shanta salaadood in la ilaaliyo, sunnayaashooda la raaciyo, barqadii laba duxaa la tukado, habeenkii intaan la seexan saddex witriye lala yimaado ama xagga dambe laga tukado, waxa weeye acmaasha koobkooban ee wakhtiyada kala duwan u qaybsan ee fudfudud ee aan badnayn, qofku hadduu joogteeyo wayna isbiirsanaysaa, waxayna noqonaysaa kuwaa nabigu tilmaama calayhi salaatu wasalaam ee haddii ay salaada badsadaan, sujuudda badsadaan, in Alle subxaanahu wa tacaala jannadiisa gelinayo, welibana martabad sare laga gelinayo. Waxaynu kaga baxaynaa wuxuu nabigu sujuudda u sheegay calayhi salaatu wasalaam qaacida culimmadu ay tilmaameen, martabadaha sare, almaraatib alcaliya. Martabad sare haddaad doonaysa Ilaahay agtiisa inaad ka gaadho, waxaad ku gaadhaysaa inaad Ilaahay isu dullayso oo Ilaahay baahida aad u baahan tahay aad xaqiijiso, oo xaaladda ugu dhammayska tirane ay tahay markaad sujuudsan tahay, oo nabigu ku tilmaamay qofku inuu Ilaahay ugu dhow yahay, xaaladaha ducada la ajiibana ay ugu badan tahay xaaladda waxa weeye la sujuudsan yahay. Marka xaaladaana in ducada la badsado, Ilaahay dembidhaaf la weydiisto, jannadiisa la weydiisto, dane adduun iyo mid aakhiraba Alle subxaanahu wa tacaala la weydiisto. Waana xaalad nabigu ku tilmaamay in shaydaanka lagaga cadhaysiinayo marka la sujuudayo.
Alaa wasaluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma adfac aldura walbalaa can almuslimiina fi kuli makan. Allahuma asqina alghaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha wla tajcalna min alaayisiin. Allahuma asqina alghaytha wla tajcalna min alhaalikiin. Allahuma asqina gaythan mugiithan hanii'a ya rab alcaalamiin. Allahuma asqi cibaadaka wbahaa'imak wanshur raxmatak waaxyi baladaka almayit ya rab alcaalamiin. Allahuma adfac cana kula cusr. Allahuma yasir cana kula cusrin ya rab alcaalamiin fi xaadirina wbaadiyatina ya da aljalaali walikraam. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.